Joogtaan waa 31-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Barnaamijkan gebi ahaanba, daawadayaal, waxaynu ku eegeynaa taariikh nololeedka Ismaaciil Haniya, sida loo khaarajiyey, goobta lagu khaarajiyey iyo weliba waxa loo isticmaalay dilkiisa ayaanu eegeynaa, saamaynta ka dhalan karta tillaabada Iiraan inay qaada la rajaynayo, iyo weliba waxaynu eegi doonaa caalamka siduu uga falceliyey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa, balse marka hore aynu dib u yara jalleecno Ismaaciil Haniye qofka uu ahaa. Ismaaciil Haniye xero qaxooti oo Gaza ku taalla ayuu ka dhashay. Qoyskiisu asal ahaan, aabihii, hooyadii, waxay kasoo jeedaan Asqalaan oo 1948kii ay kasoo barakaceen yagleelidii Israa'iil, halkaasoo ay markaas Gaza deegaan ay ka dhigteen. 62kii, 1962dii ayuu ku dhashay xeradaas qaxootiga ee Gaza ku taalla. 1987dii ayuu waxa uu ku biiray ururka Xamaas. 1993dii ayuu dib ugu soo noqday magaalada Gaza heshiiskii Oslo Accord wixii ka dambeeyey. Islamar ahaantaasna 2006dii ayuu wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta. Isku dhac isaga iyo Maxamuud Cabbaas ka dhexeeyey ayaa waxa uu sababay markaas in Maxamuud Cabbaas 2007dii uu xilka ka qaado. Taasna waxaa xigay doorashadii ka dhacday Gaza oo ururka Xamaas ay ku guuleysteen, halkaasuu xubin sare uu ka noqday. 2019kii ayuu Ismaaciil Haniya gebi ahaanba ka tegey Gaza, xilkiina iska casilay, halkaasoo u boqoolay dalka Qatar, magaalo madaxdiisa Dooxa, oo uu halkaa muddo dheer uu ku sugnaa. Waxauna ahaa madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, bishii Juun 2024kii ayaa 10 qof oo ka mid a qoyskiisa lagu khaarijiyey Gaza, oo ay ka mid yihiin saddex wiil oo dhalay, afar oo carruur u ahaa iyo weliba walaashiis. Intaas haddaan nooga baxno Ismaaciil Haniya, daawadayaal, iyo taariikhdiisa oo aadaan usoo koobnay. Ma aha qofkii koowaad ee la khaarijiyey ee ka tirsan ururka Xamaas. Haddii aynu dib u jalleecno taariikhda intaynu ognahay, waxaynu la soconnaa Sheekh Axmed Yaasiin in 2004tii la khaarijiyey xilli salaad fajir uu kasoo baxay, oo asagu ahaa markaas hogaamiyaha ruuxiga ee ururka Xamaas ama ninkii markaas aasaasay oo inuu ururka Xamaas inuu jiro sabab u ahaa. Saalax Xaruuri ayaanu la soconnaa dhowaan in lagu dilay Bayruut. Ismaaciil Haniya ayaa saaka lagu khaarijiyey dalka Iiraan, magaala madaxdiisa Tahraan. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaan idiin soo gudbay Fu'aad Shakuur oo ka tirsan ururka Xisbullah, oo Israa'iil ay sheegatay in ay markaa doonaysay inay khaarijiso. Ilaa iyo haatan warkiisa waa la isku hayaa, ma nool yahay, ma dhintay, ilaa iyo haatan caddayn lagama hayo. Xisbullah waxay sheegtay inuu nool yahay, warar kale waxay sheegayaan weli in uu daartii lagu soo dumiyey uu ku hoos jiro, warar kalena waxay sheegayaan in la dilay. Si kastaba ha ahaatee, Ismaaciil Haniya ayaanu la joogeynaa oo ku saabsan iyo arrinta ku saabsan khaarijintiisa, saamaynta ay leedahay. Inta aanan daawadayaal u gudagelinin, waxaa xusid mudan inaynu dib u yaro jalleecno, haddii Ilahay yidhaahdo, munaasabadda lagu dilay Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya dilkiisa waxau ka dhacay, idhaahdee, dalka Iiraan, magaala madaxdiisa. Shalay waxay Brit Somali TV idiin soo gudbisay in markaas Ismaaciil Haniya uu ka qeyb qaadanaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan ayuu oga mahadceliyey Ismaaciil Haniya, sida warbixinta ururka Xamaas ay soo dhigeen Telegramkooda lagu sheegay, garab istaagga dowladda Iiraan ay ururka Xamaas iyo shacabka reer Falastiin ay garab taagan tahay. Isla mar ahaantaasna madaxweynuhu wuxuu ka mahadceliyey, madaxweynaha Iiraan ee cusub Mascuude waxa uu ka mahadceliyey, waxa uu ballan qaaday inay garab taagnaan doonaan Falastiiniyiinta iyo inta ay markaas ka gaarayaan xornimadooda ayna garab siin doonaan. Intaas ayay isdhaafsadeen. Xalay sidii baan ku kala tagnay, khaarijintiisa ayaa ku xigtay. Waxaa culays iyo miisaan gaara leh in gudaha dalka Iiraan lagu dilay. Waxaan rabaa inaad ereygaas, arrintaas aynu xasuusanno oo hoosta ka xariiqno, maxaa yeelay saameyn weyn ayay leedahay gudaha Iiraan in lagu dilay. Arrintaas waxaa loo arka ayaa leeyahay daandaansi cad oo ka dhan Israa'iil ay ku daandaansanayso Iiraan inay dagaalka soo gasho. Iiraan hadday dagaalka soo gasho, waxa ay sahlaysaa ayaa leeyahay inay fursad siiso Netanyahu uu xilka kusii joogo, Iiraan uu kula dagaalamo, taas oo Maraykanku uu ku gowracan yahay in uu dagaalka soo galo. Oo Maraykanka waxaa ka go-an ayaa leeyahay gar iyo gardarraba Israa'iil waa taageeraya, gar iyo gardarraba Maraykanku Israa'iil inuu taageerayo ayaa la sheegaya. Tahraan ayaa lagu dilay.
Maadaama Tahraan lagu dilay, mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda Iiraan, maadaama madax bannaanideedii lagu xadgudbay iyo ammaankeedii, in ay wax ka qabato. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay markaas arrintaas ka falcelin doonaan. Waanu imaan doonaa falcelinta. Goobta uu ku jiray Ismaaciil Haniye xilliga la khaarijinayey waxa ay ahayd deegaan ay markaas u gaar ah, magaalada Tahraan ku yaalla, u gaarana markaas shaqaalaha mas-uuliyiinta hore ee ciidamada militariga Iiraan ka tirsanaa ee markaa howlgabka retiredka la yaqaano, goob ay markaa degan yihiin oo ammaana ayay ahayd. Haddaba maxaa loo isticmaalay khaarijintiisa? Waa maxay wararka ilaa iyo haatan laga hayo? Wararka kasoo baxaya khubradu ay sheegayso, gaar ahaan Aljazeera faalla ay ka qortay, waxaa la sheegay in markaa loo adeegsaday missile ama madfac laga soo riday Caspian Seaga oo markaa lala beegsaday daarta uu ku jiray, taas oo markaas galaafatay Ismaaciil Haniya naftiisa iyo weliba bodyguardkiisii ama waardiyihiisii. Waayahay, dood kale ayaa garab taalla, taas oo khubro kale ayaa waxay leedahay maya, waxay ahayd diyaaradaha F-16ka ayaa loo adeegsaday khaarijintiisa. Labadaas fikradood ayaa ilaa iyo haatan isgarab yaalla. Afhayeen u hadlay xukuumadda Israa'iil oo wax laga weydiiyey ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo. Waxa uuna yidhi arrintaas wax faahfaahin oon ka bixinaynaa haba yaraatee ma jirto. Iiraan, Israa'iil ma sheeganin ilaa iyo haatan, laakiin fartu ayaday ku godan tahay. Ma aysan sheeganin, maxaa yeelay sharci ahaan saameyn ayay leedahay, oo waddan xor oo madax bannaan markaad gudihiisa weerar ka geysatid, sharci ahaan adaa gar daran bay ka dhigan tahay. For that reason ayaa la leeyahay Israa'iil ma sheeganayso oo way ka aamustay. Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken wuxuu yidhi warba uma hayno, lagamana tashanin. Laakiin weerarkii Israa'iil shalay ay qaaday ee lala beegsaday Fu'aad Shakuur oo ah xubinta labaad ee ururka Xisbullah u sarreysa ah, Israa'iil waxay sheegtay in Maraykanka ay wargelisay weerarka intaysan qaadanin. Laakiin Antony Blinken wuxuu yidhi haba yaraatee wax naloo sheegay ma jiro iyo waraan ka hayno, sal iyo wax raado haba yaraatee nagu leedahayna ma jirto, ayuu yidhi. Now su-aasha muhiimka isweydiintana waxa ay tahay inaanu taariikhda dib ugu noqono weeye. Markii Israa'iil ay weerartay safaaraddii Iiraan ee dalka Dimashaq ku taalla 1dii bisha January 2024-ka, daawadayaal, waxaad xasuusataan Maraykanku inuu ka carooday oo aan loo sheeginin, oo markaas la sheegay Netanyahu inuu doonayey in dagaalku Maraykanku uu soo galo, Iiraanna ay jawaabto. 14 cisho kadib ayay Iiraan jawaabtay. 14 cisho bishii Abril, maya, raalli ahaada, 1dii bishii Abril buu weerarkaas dhacay, January ma ahan. 1dii bishii Abril ayaa la weeraray safaaradda. 14 cisho kadib ayay weerarka ay Iiraan qaaday. 14-kaa cisho Israa'iil waxaa leeyahay waa isla meereysanayseen, maxaa idinku soo socda ayay lahayd, xaggee wax marayaan, maxaa idinku dhici doona, xaalku sidoo noqon doona ayay Iiraan lahayd, Israa'iil lahayd ayaa layidhi. Habeenkii bisha 13 ahayd ee subaxii 14-ka ahayd bisha Abril 2024-ka waatay Iiraan ay weerar lixaadle oo taariikhda gale ku qaaday. Iiraan waa jawaabtay, dad kuma dhimanin, gabar yar ayaa ku dhaawacantay oo badawin ah, laakiin Iiraan waa jawaabtay. Markii ugu horreysayna ciiddeeda ayay waxay ka weerartay Israa'iil. Inkastoo la xakameeyey, dunida in badan oo ka mid ay usoo gurmatay, isla mar ahaantaasna goobo cayiman lala beegsaday, haddana Iiraan way jawaabtay. Haddaba Iiraan maxay ku jawaabi doontaa? Iiraan inay jawaabaysa shaki kuma jiro. Ma kii hore oo kale oo la xakameeyey ayay noqonaysaa, mise waxa ay noqon doontaa mid xarga goosta oo markaas la isku baaba'o? Netanyahu waxaa leeyahay sidaas ayay ugu badisaa, gobolkuna dab ayaa qabsanaya. Wadamada Carbeed ilaa iyo haatan kama aysan jawaabin, mid iyo laba maahane. Arrintan waanu u gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba Iiraan tilaabada ay qaado ayaa isha lagu hayaa. Tilaabada Iiraan ay qaado ayaa isha lagu hayaa, maadaama lagu xadgudbay dhulkeedii gudaheediina weerar lagu qaaday, shaksi marti oo ahaana la weeraray, iyo weliba timingka oo ka duwan, maadaama waktiga weerarka la qaaday ay ahayd xilligii madaxweynahooda caleemasaarkiisii uu soo gabagaboobay, marti badan oo ay halkaa ku sugnayd. Waxaa la leeyahay arrintaas waxay ahayd xiniya iska taabasho. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waxaanu eegeynaa khaarijinta Ismaaciil Haniye iyo saameynta ay leedahay. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay ka xanuunsanayaan, aad iyo aadna oga daqranayaan khaarijinta Ismaaciil Haniya, hase yeeshee in uu mid kala bedeli doono, meeshiina ay kasii wadi doonaan markaas Siyaasadoodii iyo howlahoodii ay wateen meeshaas ay kasii wadi doonaan ayay sheegeen. Mar kasta oo la khaarijiyo mas-uuliyiintana, mid kale ayaa inta badan bedela, oo jabhaduhu dabcan sidaas ayay u shaqeeyaan inta badan sidaynu ognahayba. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dowladda dalka Turkiga ayaa si adag arrintan ogaga hadashay. Warar saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa aad iyo aad loogu cambaarayay arrintan, laakiin cambaareyntaas wax ka badan oo arrintaas kasoo naasacad ma muuqato. Sidoo kale Masar ayaa sidoo kale u cambaaraysay. Jordan iyo Qatar ilaa ay haatan ma aysan hadlinin, iyo Sacuudiga xilliga barnaamijkan aanu duubayno suurtagal weeye inay hadlaan. Turkiga iyo Egypt waxaa la leeyahay waxa ay dejinayaan shacabkooda oo aad iyo aad u kacsan oo ay ka baqayaan markaas inay xarga goostaan, khaasatan dalka Masar oo xiriir aad iyo aad u dhow oo dhinac walba taabanaya la leh shacabka reer Falastiin. Su-aasha kaloo isweydiintana waxa ay tahay, Ismaaciil Haniya dhowaan wuxuu joogay dalka Masar ayuu joogay, Qaahira ayuu joogay, Dooxa Qatar ayuu joogay. Maxaa loogu khaarajin waayey oo loogu bartilmaameysan waayey oo Iiraan loogu bartilmaameysaday? Naa waxaad garatay culayska ay leedahay, koos Qatarna looma dan laha, Masarna looma dan laha ayay wararku sheegayaan, khubradu ay sheegaysaa. Laakiin Iiraan iyo Israa'iil waa waxa weeye inay isfara saaraan markay doontaba ha noqotee, inay isfara saaraan ayaa la rajaynayaa oo markaas arrintu ay faraha ka baxdo. Dadka qaarkood ka faalloonaya waxay leeyihiin arrintan haatan dabka ayay saaran tahay, tartiib ayaa loo karinayaa, laakiin hiidka waxaa lagu dallacaya ayaa laleeyahay ama cirkay isku shariiraysaa haddii Donald Trump oo la qiyaasaya inuu soo baxo doorashada kusoo baxo dalka Maraykanka ay suurto gasho, Iiraan in lagu duuli doono ayaa muuqata. Meesha Joe Biden uu ka cagajiidayay Iiraan in lagu duulo, Donald Trump waxaa leeyahay dacay baa ku taagano, waa diyaar ayaa laleeyahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Jordan, Qatar iyo Sacuudigu waxay arrintan ka yidhaahdaan culayskeeda ayay leedahay. Dad fara badan waxay leeyihiin Imaaraadka waxa ay markaas ka yidhaahdaan wax culaysa ma lahan, oo Imaaraadka dadka qaarkood kalsooni kuma qabaan, laakiin Imaaraadku marar fara badan oo Qaramada Midoobay oo kaga hadlay qadiyadda Falastiin meel fog ayuu uga soo haray. Weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo warkan culus ee saameynta leh.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara.